Bismillahi raxmaan raxiim. Hal arrin oo aad u baahan tahay haddii aad hami weyn tahay: kow, laba, aad kartideedii leedahay; saddex, oo aanad marmarsiiya samaynahayn ee aad ku dhaqaaqayso si aad rajadaada ugu guuleysato, haddii Ilaaha yidhaahdo. Taasi waxa weeye, habeenkii ayaad qoraysaa saddex arrimood oo aad beritoolo qabanayso ama toddoba arrimood, oo waxaad isweydiinaysaa: saddexdan arrin ama toddobadan arrimood hamigayga miyay igu dhaweynayaan mise way iga sii fogeynayaan? Tusaale kale, waxaad doonaysaa inaad qoraa fiican noqoto. Marka ma war baan daawadaa mise buug baan akhriyaa? Qofka miskiinkii warkuu daawanaya, laakiin qofka doonaya inuu qoraa fiican noqdo buug wuu akhriyayaa, 1000 kelmadoodna wuu qorayaa si qoraalkiisu usii fiicnaado, sheekeyntiisu usii fiicnaato. Qoraalkiisana wuxuu u fiirsanayaa, muxuu ahaayey, sida ay fikraddu u socoto. Taas ayaad sameynaysaa. Ama qoraal baad qortaa iyo akhris baad akhridaa, mise warka iyo barnaamij baad daawataa? Adigay ku jirtaa. Qofkii doonaya inuu meel gaadho waa inuu qoraalkii buug akhriyo.